الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Waxaan ku soo jiray tafsiirkii Suurat Alfaatixa. Waxaanu ka soo hadalay tafsiirka cawdka, tacawudka iyo bisinka. Bismi illahi raxmaan raxiim tafsiirkeeda inoo joogtay. Waxaan ka soo hadalay tafsiir camali ah oo ah inaan tadbiiqino bisinka nolol maalmeedana 24-ka saac sidaan uga camal fali lahayn, ama nolosheenna guud sidaan uga camal fali lahayn. Uu yidhi nabigu calayhi afdal salaatu wasalaam: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi araxmaan araxiim fahuwa aqdac. Arrin kasta oo dan u saaxiiba oon bisinka lagu bilaabin wuu go-an yahay, macnaha baraka ma leh. Marka bisinka Ilaahay waynu cuskanaynay, waan kaalmaysanaynay magaca Ilaahay. Ilaahay wuxuu naga xifdiyayay shayaadiinta insiga iyo jinniga. Sidoo kale Ilaahay wuxuu inoogu fududaynaya arrimaheena oo dhan. Waxaan kaliya sii raacinaynaa bisinka duca ka sugnaatay nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam oo subaxdii la akhristo oo bisin ah. Subaxdii baa la akhristaa saddex jeer, galabtiina saddex jeer. Haddaad subaxdii akhrisato waxba ku dhibi maayaan ilaa aad ka galabaysato. Haddaad galabtii akhrisatana waxba ku dhibi maayaan ilaa waagu kuu beriyo. Ducadaasi waxay tahay: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wahuwa asamiicu alcaliim. Waxaan cuskanayaa magaca Ilaahay oo aanay waxba idhibi karin haddaan magaciisa la jirkiisa aanay waxba idhibi karin, shay sama ku sugan iyo shay arla ku sugan ba aanay idhibi karin. Allahaasoo samiic ah, maqlaya wax walba, ina maqlaya, caliimna wax walba og, anigana ii og. Saa markaad tiraahdo oo yaqiin u tiraahdo, wax ku dhibaya male. Aad ku celiso haddana galabtii saddex jeer: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim, lam yaduruhu shay bi nabiga calayhi salatu wasalaam. Bilyaqiin haddaa ku tiraahdo sidaadoo magaca Ilaahay cuskanaya, wax kuu soo dhaafaya magaca Ilaahay male. Marka dadku waa wareersay, meelo kale unbaa loo yaacaya. Ilaahay bay nagu filan. Wakafaa billaahi wakiila, alaysa allahu bikaafin cabda, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Qofka Ilaahay tala saarsa, Ilahay baa ku filan. Marka waxaan rabaa inaan camal u bedelo waxaan baranayno, inaan ku camal fallo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi iddiin. Saddexdan aayadood baan tafsiirkooda wixii Ilahay inoo ka fududeeyo akhriyayna iyo camali ahaan wixii nagala gudboon. Alxamdu, mahadda waxa iskale, waa mahad oo dhan, waa mahadda la yaqaan. Lilaahi, Allah baa iskale, Allahaasoo ah rabbilcaalamiina, rabbigii caalamiinta. Caalamiintu makhluuqa wey, rabbigii makhluuqa abuuray ee iska lahaa, rabbigaasaa mahad oo dhan iskale. Xamdigu wuu ka caamsan yahay shukriga, oo xamdigu bidaat buu ku tacalluqa Ilaahay daatadiisa subxaanahu wa tacala. Ilaahay mar kasta mahad isagaa leh, wuuna mahadsan yahay, isagaana mudan jala jalaaluh. Laakiin shukrigu inta badan wuxuu ku yimaadaa muqaabilka nacamka, oo nicmada marka lagu siiyo aad ka shukrido. Marka sidaa darteed Ilaahay naftiisa wuu mahadiyey, laakiin ma shukrin. Alxamdu lilaah tanaaba kow ah oo Ilahay baa naftiisa mahadinaya, innagana ina amraya. Fii dimniha waxaa ku jira Ilahay ina amraya inaynu Ilaahay mahadino. Laakiin shukrigu waa muqaabila nicam. Sidaa darteed Ilaahay qeyrkii xataa shukriga waa loo shukrin karaa: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Laakiin lama xamdi, xamdiga Ilaahay baa iskale jala jalaal, wax daatadiisa ku tacalluqa, waana kamaal. Mahadda kamaalkeeda oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacala u sugnaatay jala jalaal.
Ilaahayna naftiisuu mahdiyey jala jalaalu. Walahu alxamdu fi luulaa waalaakhira, awal iyo aakhiraba isagay mahad u sugnaatay. Ilaahay markuu bilaabaya adduunyadan awalkeeda, alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard wajacala aldulumaati wannuur. Allihii baa mahad leh, Allah baa mahad leh samaawaadka iyo arlada abuuray. Ilaahay intihada markuu dhameeyey jala jalaalu oo makhluuqiisa kala xukumay, waqudiya baynahum bilxaqi, Ilaahay subxaanahu watacaala xaq ku kala xukumay, maxkamaddii Ilaahay dhammaato aakhiro. Waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waqiila waa la yidhi, Ilaahay baa naftiisa mahadinaya, addoontiisii baa mahadinaysa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ahlu jannada, ahlu jannuhu jannada markay joogaan Ilaahay xusayaan, dacwaahum fiiha subxaanaka allaahum wataxiyatuhum fiiha salaam wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ducadooda ugu dambaysa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa darteed ducada marka la furanayo bidaayada waa lagu furtaa Ilaahay mahadiisa, khudbadda marka la furanayo waa lagu furtaa Ilahay mahadiisa, haddaad ku khatimtana laa ba'sa bihi. Marka xamdigu wax weyn wey. Ilaahayna naftiisa isagaa mahadiyey, addoontiisana wuxuu amray inay mahadiyaan, lianna Ilaahay mustaxaq weeye lilxamdi jala jalaalu. Ilaahay subxaanahu watacaala naxamkiisa in laga shukriyo, awal waxa ugu horeeya shukriga inaad yaqiinsato Ilaahay xaggii inay nimcadani kaaga timi. U fiirsato, raqam waaxid waxa ah tactaqid inaad og tahay wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, waxaad haysaan oo nicmo ah Ilaahay xaggii inay ka timi oo Ilaahay ku siiyey, Ilaahay muncim yahay, xooggaagii xeeladaada aanay ahayn, oodan sidii Qaaruun oran ama wax badanoo dhunsan ay yidhaahdeen inamaa uutiitu calaa cilmin, anaa cilmiga iyo xooggay ku shaqaysta, xoogii xeelad baa ku keenay. La aad tiraahdo haada min fadli rabbii. Sidaa darteed wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka yidhaahda markuu waagu beriyo subaxnimada yidhaahda allahuma ma asbaxa bii min nicmatin aw axad min khalqika faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka shukr. Allahuma ma asbaxa bii min nicma aw axadin min khalqik faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu. Qofkii sidaa yidhaahda shukrigiisii maalintii wuu dhammaystiray. Habeenkiina sidoo kale hadduu yidhaahdo shukrigiisii habeenkii wuu dhammaystiray. Maxay tahay macnaheedu? Waxaad qiraysaa nicmadii. Allaahuma ma asbaxa bii, Ilaahow wixii iigu waaberiistay saaka oon min nicmati nimco ah, fa minka adiga xaggaagay ka timi, waxdaka keliga, laa shariika laka, wax wax kula wadaaga male, ow axadin ama axad khalqigaa ka mid a wixii aan ku waaberiistay nimco ama axad khalqigaaga ka mida uu ku waaberiistay adiga xaggaagay ka timi, keligaabaa bixiyey oo i siiyey, makhluuqa kalena siiyey, wax wax kula wadaagaana ma jiro, falaka alxamdu, Ilaahu adaa mahadsan. Galabtiina yidhaa Ilaahu waxaan ku gabaldhacsaday maa amsaa bii min nicma, waxaan ku gabaldhacsaday oo nicmo ah ama se aad siisay axadan min khalqika, fa minka waxdaka laa shariika lak, aday kaa timi xaggaaga, waxdaka keligaa, laa shariika lak baa muncim ah, keligaa baa muncima, wax wax kula wadaaga male, falaka alxamdu, adaa Ilaahu adaa mahadsan. Sidaa qofka yidhaahda marka shukrigiisii maalintii shukrigiisii habeenkiisiiba wuu gutay bay nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa shukriga ka mid ah markii aad wax cabto ama wax cunto, in Allaha la yarda can alcabdi, Ilahay addoonka wuxuu ka raali noqdaa an ya'kula inuu cuno aklah cunid, aw yashraba sharba ama sharbad sharaab cabo ama cunto cuno oo Ilaahay ku mahadiyo jala jalaalu, uu yidhahdo alxamdu lilaahi aladii acamanii hada warasaqaniihi min kayri xawli mini walaa quwa. Haddii mara Ilaahay ku siiyo xataa aad dabisato inaad Ilaahay ku mahadiso. Iska dhaafee subaxdii markaa soo kacdo, hurdada ka soo kacdo, Ilahay nolosha kugu soo celiya, nafti waa lagaa qaaday, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Ilaah baa mahad leh na soo nooleeyey markaan dhimanay, Ilaahay xaggiisiyana loo soo shiraya. Lama koobi karo marka nimcada xamdiga Ilahay meelaha uu ku jiro lama koobi karaba. Adkaarta xamdiga ku soo arooray lama koobi, maxaa yeele nimcada Ilahay lama koobi karo. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa, nicmada Ilaahay haddaad tirsan ma koobi karta. Sidaa darteed amaakinta Ilaahay la mahadinayaa kama saacado badan bay qaadanaysa haddaan ka sheekay, laakiin waxaa muhima markii Ilaahay nimcadiisa aad xusuusataba Ilahay inaad ku mahadiso jala jalaal oo aadan hilmaamin.
Nin asxaabta ka mid ah wuxuu yidhi: "Allahuma laka alxamdu kamaa yanbagii jalaala wajhika wa cadiimi suldaanik," buu yidhi. Ilaahu adaa mahad leh, laka alxamdu, mahad baa leedahay, kamaa yanbagii, siday u haban tahay, kamaa yanbagii jalaala wajhika, wejigaaga weynidiisa, wa cadiimi suldaanika, iyo saldanadaada weynideeda. Sidaa markuu yidhi malaa'igtii, xadiis saxiixa, Ibn Abi Shabiic keyrkiisa warinaya, sidaa markuu yidhi malaa'igtii ma qorin kelmaddii, way qaadeen, ajarkeedii bay xisaabin kari waayeen. Ilaahay xaggiisay la aadeen. Ilaahay addoonkaagu saasuu yidhi, waxaanu qoraanu garan wey, u qoro, sideeda u dhiga buu nabiga calayhi afdal salaat Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, sideeda u dhiga. Ilaahay wuxuu yidhi: sideeda u qora, siday tahay u qora, markuu ila kulmaan ku abaalmarin doona. Sideedii baa loogu qoray. Marka siiqooyinka xamdiguna way badan yihiin. Marka Ilaahay mar walba in la xuso jala jalaaluhu shay waajibow oy nolosheena xamdigu ka mid noqdo. Waxaa jirta sujuudu shukri, xataa marka wax wanaagsan lagu sheego aad Ilaahay ku mahadso oo sujuudo. Sujuudda laftigeeda xamdi badan lagu akhriya. Adigu mawduucaasi mawduuc ballaaran wey, laakiin adiga carabkaaga inaanu Ilaahay shukrigiisa aanu ka faaruqin baa la rabaa. Lilaahi, Allah buu u sugnaaday mahad oo dhanba, Allah baa iskale. Rabbilcaalamiina, rabbigii caalamiinta iskalaha. Caalamiintu waa caalamkan oo dhan weye, koonka makhluuq oo dhan. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagaa rabbulcaalamiina, caalamkan oo dhan asaga iskale. Rabbi isagaa ahoo wuxuu yahay maaligii, isagaa maaligoodii ah, mutasarif isagaa ku ahoo ku tasarufa. Maalik kulli shay isagaa horta, khaaliq kulli shay isagaa abuuray. Hadduu abuuray, Maalik isagaa mulkiya, haddana mutasarif isagaa ku tasarufay, haddana isagaa rabaynayo, binicamihi ku rabaynayo, sayidkii isagaa ah. Macaanidaasoo dhan buu Rabbi leeyahy. Sidaa darteed lama idlaaqo ilaa Allah mooye, cid kale laguma idlaaqo. Ilaa haddii cid lagu sheegayo waxbaa lagu idaafaynaya, rabulbeyt iyo rabul ibil waxaa la oran karaa, laakiin rabbi lama oran karo mutlaqa ilaa Allah mooye jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala. Marka caalamka rabbigii lahaa wey. Waxyaalaha waqtiyadan dhaca waxaa ka mid ah dadka caqiidadii baa laga dhumiyey, oo markaan saxaafadda layska qabsaday oo waxa weeye meel kasta laynaga soo galay. Caalamkaa laynoo sharxayaa oo waxa laynaga dhigayaa cabadatul caalam, caalamkaynu nacab, caalamku saasuu yidhi, caalamku saasuu yidhi. Innaga waxaaba jirta Soomaaliya wax la beesha caalamka. Hadda beesha caalamka, beesha caalamka be iyo hoog maxay hayaan? Addoon weeye. Rabbilcaalamiin baad joogtaa, maalin walba waxa leedahay alxamdulilah rabbil. Maxaa caalamkaa galay? Waa addoon, cabid. Laa yanfac lianfusihim, laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa daran walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuuran. Maxay hayaan? Ilaaha rabbilcaalamiin baad joogtaa. Fiiri, meel sare inaad addaa la rabaa, shirkiga qurunka inaad ka baxdo. Waxay waxna kuma tari karaan, waxna kuma yeeli karaan. Iyaga dartoodna ha u samayn, iyaga dartoodna ha uga tegin, hana buunbuunin cilmihu. Markaa hay-adaha caalamiga, beesha caalamka, waxaanu dhan iyaga unbaa la baxay oo waxay wax ku baabi'iyaan. Marka adigu waxaa aamina rabbilcaalamiin baad joogtaa. Waa addoon weeye, kulligood Allah ba iskale jala jalaalu. Koonkan kama dhacaan, Ilaahay wuxuu qadaray mooye, wuxuu Ilaahay qoro. Maa sha Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun, maa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Marka waxaa rabaa caqiidada wax weyn wey. Marka Ilahay isagaa rabbalcaalamiin ah, rabbilcaalamiin, caalamiinta oo dhan, koonka oo dhan, makhluuq oo dhan rabbigoodii wey. Alraxmaan araxiim waynu soo marray, oo raxmaddii Ilaahay, Allah raxmaan naxariis badane ah, raxiimi naxariis badana ah. Ilaahay naxariistiisa caam ay tahay fi dunya waalaakhira, xataa cadowgiisii iyo gaaladii ay ku nool yihiin Ilaahay subxana wa tacala nimcadiisa. Xataa ra'uuf uu raxiim yahay oo u turayaayo, xataa dembigay sameeyeen bani aadamku adduunkaanu ku qabanay, u kaadinaya, u turaya, u raxmaya jala jalaal. Marka waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala ee caam ah. Waxaana sii caamsan bayna, waxaana sii weyn labada isim Alraxmaan oo laa yutlaqu ila billahi tabaaraka wa tacaala. Xataa siiqada mubaalaqadana araxmaanu facaal weeye, waa muntaha raxma weye, taasaynu kusoo tilmaanay. Maaliki yowmi ddiini, maaliki boqorkii weeye, mulkiyaya iska lahaa, yowmi ddiini maalinta xisaabta wey. Ilahay waataynu soo mar, isagaa Maalik ah oo rabbilcaalamiin baynu kusoo mar, koonkoo dhan isagaa mulkiya. Wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa, adduun iyo aakhirana isaga iskale.
Laakiin aakhira waxaa loo sheegayaa si gaara Ilaahay loogu idaafeynaya waa maalin aan cid kale mulki sheegan oo ibtilihii iyo ikhtiyaarkii adduunka dadka la siiyey aanay jirin, oo Ilaahay naadinayo leeyahay liman ilmulku lyowm, maanta yaa mulki leh, wuxuu jawaaba aanay jirin, Ilaahay isu jawaabayo liman ilmulku lyowm lilaahi alwaaxid alqahaar. Allaha waaxidka ee qahaarka keliya baa mulkiga iskale. Allaha marka maaliga ee maalintaa mulkiyayey, maalintaasna maxay tahay? Waa maalintii adduunyada laftigeeda loo abuuray, adduunyadan liajli alaakhira loo abuuray. Wakhalaqa Allahu asamaawaati waalarda bilxaq walitujzaa kullu nafsin bima kasabat, saasaa loo abuuray. Ilaahay samaawaadkii arlada wuu abuuray, xaq buu abuuray in lagu caabudo iyo walitujzaa in la abaalmariyo naf walba waxay kasbatay aakhira lagu abaalmariyo. Yowmiddiin macnaheedu diinku xisaab weeye, naf walba la xisaabiyo lana abaalmariyo, jasihii lagu abaalmariyo waxay kasbatay. Kamaa tudiinu tudaan, waa jazaa weeye diinku la abaalmariyo. Darteed wuxuu nabigu caleyhi afdal salaatu wasalaam: alkayisu man daana nafsa wa camila lima bacda almowt. Qofka caaqilkaa ee dhugta badan ee kayiskaa waa qofka naftiisa xisaabiya una camal falaa wixii geeri ka damay. Ili adduunyadu macno ma lahaateen hadday sidaan tahay oo dhaalimkii iyo madluumkii aan loo kar kala qaadin, kii waxa weeye taqiga ahaa oo biriga ahaa iyo faajirkii aan la kala xisaabin. Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Ma waxaanu ka dhigaynaa, am najcalu lmuttaqiina, muttaqiinta ma waxaanu kala mid dhigaynaa kalfujaari, kuwa faajiriinta wey. Marka waa cadligay ka mid tahay in maalintaa la sameeyo. Ilaah yowm alfasli baaba leeyahay, dadka la kala saaro, Ilaahay ummadda xisaabiyo. Marka maaligii weeye iska lahaa yowmiddiini, maalinta xisaabta iska lahaa ee dadka xisaabinayay. Marka insha Allah darsigeenu saddexda aayadood haynoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.